Shacabweynahan sharafta leh ee reer Awdal, waayeelka, waxgaradka, cuqaanka, dhammaantiin waxaan marka ugu horraysa idinku mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga iyo magaca wafdiga intaba, sida ballaadhan ee saaka ilaa iyo iridda gobolka laga soo galo ee degmada Dila ilaa iyo magaalada Boorame, sida fiican ee Somalilandnimada ah ee sharafta leh ee haybadda leh aad noogu soo dhowayseen, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waa marlabaadka waxaynu doonaynaa xilliganaynu maanta joogno xilligii ku xigay ee degmada Boorame Somaliland oo dhammi isugu timi 1993-kii. Magaaladani waa taariikhihii ugu weynaa ee qarannimada Somaliland halkan lagu dhiso. Waa taariikh ay leedahay gobolka Awdal leeyahay, magaalo madaxda Boorama ay leedahay. Dadka bini'aadmiga ah ee adduunyadan ku nooli waxa ay ku tartamaan ama waxa ay ku taliyaan ama waxa ay ku noolaadaan waa taariikh nololoodkeeda ayay ku noolaadaan. Somalilandda maanta waxaynu joognaa 2024-kii. Ilmihii 60-kii dhashay waa dhowr iyo 64 jir. Weli waxaynu doonaynaa Somaliland in layna ictiraafo. Maxaa dhacay? Maxaa sababay? 26-kii Juun ayaynu xorownay 1960-kii. Taladeedii baa inaga leexatay, innakoo Somalilandaa kala lunnay. Waayihii iyo masaa'ibkii iyo dhibaatadii ummadda Somaliland soo martay iyo ta guud ahaan Soomaaliyeedba waynu wada ogeen. Maanta markii aynu arrintan dib laysugu soo noqday ee si qoto dheer loo taliyey ee meel walba laga eegay, waxaa la yidhi maanta reer Somaliland ha tashado. Waa kow, nabadgelyo ha ku tashado. Waa laba, nidaam dowladeed oo uu leeyahay ha dhisto. Waa saddex, harumar ha yeesho. Waa inta dadka bini'aadmiga ahee harumara ee ina yidhaahda waan idin caawinaya ay maxaanku idhaahdaaye ay ku noolaadaan. Maanta dalkii 60-kii xoroobay, jaamacadda Boorama kuwii dhowr iyo sagaashankii la dhisay bay kow ka tahay. Maxaa inagu dhacay? Waxaynu ka warhaynaa inamadeenna iskuulkan ka baxa, sekondariga ugu horreysay ka baxay Camuud, Axmed Siilaanyiya buu ahaa. Waa qoladii ugu horreysay Ingiriiska tagtay. Ilaa iyo intaa lagama samaynin. Dhulkani waa dhulkii laga baadayey, laga hajiray ee laga tegey. Waxaynu u baahan nahay reer Somaliland maantana xisbiga Kulmiye. Halkan waxaa maraya dhammaan hoggaankii xisbiga Kulmiye, waxaa maraya garabkiisii haweenka, waxaa maraya golihii wasiirada dowladda xisbiga Kulmiye ka dhisan. Golaheedii wasiirada tiro badan baa maraya, golaheedii fulinta in badan baa maraysa, golaheedii dhexe in badan baa maraysa, oo dhammaan gobollada Somaliland oo dhan ka nool. Xisbiga Kulmiye waa marka ugu horraysa, maaha xisbi qabiil. Waa laba, barnaamij qabiil oo uu leeyahay qoladeenna reer hebelee Boorama joogtay codka dhasiiya ma laha. Gobol kastoo Somaliland buu codka ka doonayaa, gobol kastoo Somaliland bay dowladdu ka dhisan tahay. Waxaynu doonaynaa nabadgelyadeenna inaynu hirgelinno. Waxaynu gelinaynaa markay nabadi timaadaa dowladda imanaysaa, markay nabadi jirtaabaa horumarna la gaarayaa, markay nabadi jirtaabaa bini'aadmiga kale ee caalamka ku nool ee aynu la dhaqmayna ayna dhaqayaan oo aynagu soo hiloobayaan. Maanta waddadii aynu muddada sugaynay ee maxaanku idhahday Jabuuti Boorama isku xidhaysay waa la dhammaystiray, waa la dhameeyey, way bilaabmaysaa.
Waddadii Baki in yar baa ka hadhayo, hawsheedii way socotaa. Hadal kale uma jeedna, waxaynu u jeednaayoo aynu doonaynaa keliya harumar baynu u baahannahay. Kulmiya wuxuu u baahan yahay waa harumar. Kulmiya wuxuu doonayaa doorasho nabada, xalaala, xor ah, inaynu kula tartanno, maxaanku dhahday, axsaabta kale ee dalka. Kulmiya ma laha waa doorkayagii. Yaa doorka Kulmiye yaa door siiyey? Qolo reer hebele yaa door siiyey? Yaa nidaamka Somaliland maalintii halkaa Boorame dimuqraadiyaddaynu ka bilaabnay, jaartarkii ahdi qarameedkii aynu qornay halkaa lagu hirgeliyey, distoor buu dhalay, dimuqraadiyad buu dhalay. Madaxweyne Daahir Riyaale inoogu horreeyey, maxaanku dhahdaye, tartankii. Hadda annaga Kulmiyotina laga helay, dee waanu iska lugayna. Maantana nin laga helay oo ku murmay oo kursi muran ku dhexlayaa ma jiro. Miyuu jiri karaa? Kaasina jiri kari maayo. Waxaynu doonaynaa barnaamijyadaynu hadda wadnaa waxa weeye inaynu helno aqoonsi, inaynu dowladaha aynu jaarka nahay iyo kuwa ee caalamkaba ku nool aynu heshiis la gallo. 7 heshiisa horeynu dowladda Soomaaliya wada gallay. Kaa iminka murmaaya Xasan Sheekh ayaa ugu horreeyey, isagii Axmed Siilaanyo heshiisyadii ay saxeexeen. Yaa inoo diidaya inaan Etoobiya heshiis la gallo? Yaa inoo diidaya inaan Jarmalka la gallo? Yaa inoo diidaya inaan Maraykanka la gallo? Heshiisyada hore waynu gallay, heshiisya labaadna waynu gelaynaa. Ninaynu doonayno oo ka baryayno oo odhanayno heshiis nala galla ma jiro. Adduunyadu danbay ka wada shaqaysaa, howlaheennan iyo horumarkeennaynu wadnaa. Somaliland markaa ayaa dhoweynu de arrintu imanaysaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa bishuba hortaaday ka bilan doontaa, dadweynaha bishaba hortiinaynu ka bilan doontaan. Xisbiyada iyada siyaasiga waxaynu u kala baxaynaa qaar oo gol heshiiska ictiraafkeenna uu ku jira Etoobiya inaynu wada inay taageeraan iyo qaar aan ilaa iyo iminka taageerin. Waxaynu markaa doonaynaa reer Boorame waa dad ilbaxa, heshiisyadii Somaliland lagu hukumay halkan ka mid ahayd. Soomaalidu waxay ku mahdaan ninaan kuu furi doonin iyaanu kuu rarin, ninaanu kuu furin iyaanu kuu rarin. Boorame halkanaa looga talinaya degmooyinkeeda Lughaye iyo Baki iyo maxaanku dhahdaye Dila iyo maxaanku dhahdaye iyo Saylac iyo ee degma doorashooyinkeeda noqonaya, dadweynaheeda ku nool baa talinaya. Qaar maxaanku dhahdaye qaarado kale iyo meel kale joogaana talin maayaan, laakiin dadka talinaya waa dadka halkan jooga. Dadka aan la talada tihiinna waa bulshada iyo bini'aadmiga reer Somaliland ee aad la nooshihiin, ee aad weligii la noolaydeen, ee 93-ka halkan ugu talinayseen. Kaasay noqonaysaa haddii loo baahdo. Maanta talada in la keenana waa la keenaya. Waxaynu isku ognahay kow, nabadgelyada inaynu ilaalinno. Waa laba, waxaynu higsannaa inay horumar noqoto. Waa saddex, dhallinyaradeennan iyo mustaqbalkeennan iyo inaan ku hadlaynin qabiil iyo reer hebel. Qabiil iyo reer hebel miyuu meel geynayaa? Aniga iyo Axmed Cabdidhaare iyo ninka lagu dhahdo Saleebaan Kooriyo beriga halka u fog baanu ka nimiyo. Haddii qabiilka uu meel janno ku leeyahay waanu soo raraynaa, halkaanu keennaa. Miyay meel la qabiil janno ku hayaa? Ubadkiinnan iyo dhallinyaradiinnan, taladiinna, arrinkiinna, mustaqbalkiinna, horumarkiinna Facebookga been laga shubaayo, TikTokga kuma jiro. Waxaan xasuustaa raggii halkan joogay baan ahayoo shirkeennii laynagama caawin. Tii dowladda ahayd ee Soomaaliya ahayd way burburtay. Tirada Boorama dadkii isugu nimi 800 oo midhanna bay ahayd. Wixiina halkan iska yaalla Boorama baa la cunayay. Maalintii meesha laga tegayey baa dadkii dee dadka joogay Malaa 200 oo milyan lacag ku dhowbaa dadkii lagu yeeshay oo odayaashii bay dhahdeen xaggaanu qabannaa. Martida meesha timi qof wax la weydiinaya male. Nin allaaliya ninkii wax la annaka liiskaagii noo keen. Raggii rag ahay aad garanaysaane Xaaji Abibakar iyo Xaaji Daahir iyo ay ka midka ahaayeene faraha madnaa ee haybadda iyo sharafta lahaa bay ahayd. Soo dadkii gobonnimada alaa maynaan ahayn. Taladeennana waynu yeelanaynaa, mustaqbalkeennana waynu ilaashanaynaa, qarannimadeenna iyo ummaddeennana waynu ilaalinaynaa, midnimada ummaddeenna reer Somalilandna waynu ilaalinaynaa. Yaanu nina Boorama ugu abtirin, midna Burco ugu abtirin, midna Ceerigaabo u tirine, qaran mida baynu nahay oo Somaliland. Wixii Somaliland ka hooseeya wayna kala dilayaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Shirarkeennuna way inoo soconayaan. Alxiyaaran iyo talaana waanu isugu imanaynaa. Halkan waxay tala u lahayd waayeel iyo odayaal iyo waxgara tariya bay ahayd, weli way joogaan. Talada ha loo kala dambeeyo. Dhallinyaroy, waayeelkiinna ku xidhnaada, aqoon-yahankiinna ku xidhnaada. Jaamacadihii waa kuwii halkan inoogu yimi, waa tii laynaydhi Xamar oo qura jaamacadda loo tegayaa. Maanta gobollada reer Somaliland oo dhamme halkanay yimaadaan, qaar Soomaaliyaabaa halkanay yimaadaan. Arrinta nabadgelyada ha lagu mintido, dhallinyaradu waayeelnimaha muujiso. Waannu idinku mahadnaqaynaa xilligan oo xilli kulula sidii halkan noogu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baa umahadsanta.